Asxaabta ay jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaarigaan soo qaadan doonaayo. Asxaabta ay subscribe-ka noo saaro, noo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share laagtan sii dirkeena saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay, saaxiibayaalo, bal waqtiga kan iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa, min Manchester United, min Liverpool, min Manchester City iyo dhammaan kooxaha kale qaaradda Yurub iyo waxyaabaha iminka ay wada qorayaan wargeysyadu ayaanu eegi doonaa. Runtii toddobaadka Champions League ayaa lasoo ciyaaray, iyadoo toddobaadkan uu ahaa Champions League ciyaaro aada u xiiso badan kuwa ay ka dhaceen oo 44 gool la iskaga dhaliyay labadii habeen ee Champions League la ciyaaray. Hadday ahaan lahayn bandhigii uu sameeyey Henderson ee Milan xilli dambe guusha ka siiyey Liverpool, Jude Bellingham wacdareyntiisii, Cristiano dhalintiisii goolkiisii ugu horeeyay durbo uu furtay, niyadjabkii ku dhacay Paris Saint-Germain, Lewandowski oo isagu qudhiiso Barcelona waalay. Haddaba waa kuwii toddobaadka ciyaartooygii laisleeyahay waa kuwii ugu bandhiga fiicnaa ee ciyaaraha Champions League. Haddaba toddobaadka kan waxaa la shaki goolhaya ugu fiican uu ahaa goolhayaha Real Madrid, Courtois, kaas oo wax badan badbaadiyey ciyaartii Inter Milan. Inter qudhooda waxay aaminsan yihiin in ciyaarta ay ku badin lahaayeen gool badan, laakiin goolhayuu ku dhagay. Courtois waxa uu ahaa toddobaadka ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee Champions League, yani dhanka goolhayaasha, halka difaacyada toddobaadka aan waxba laga qaban karayn Joao Cancelo, kaas oo dhaliyay saaruuq fantastic ah ciyaartii 63da gool ku dhamaanaysay ee Manchester City ay ka badinaysay kooxda RB Leipzig. Waa ninka dhaliyay shuudkii xooga badnaa baryahan. Cancelo nin cimaamadan buu kusoo baxayaa. Welkarkay Cancelo wuxuu kula fiicay mataqaanaa, Cancelo xoogaa xirfad buu leeyahay, ka xoog weyne weeyaan, kaas xooga weyn leh, xoog ahaan u rooyahay, laakiin kuma fiicna inuu laa tuurtuuro. Yani goolal badan inta mararka qaar buu shuud dhalin jiray, laakiin laadad ma geyn karayo fiican oo cross fiican. Xoogiis waa laga yaabaa inuu mataqaana wax kaaga dhici, waa laga yaabaa, laakiin mararka qaar ma yaqaano meeshan diinintii ganaaxa weeyaane, arrinkaas kala gabi ma yaqaano. Dhowr marba penalty looga dhigay, laakiin Cancelo ayaanta isaga ayaaba aad u cimaamadan runtii oo saaruq u dhaliyay. Antonio Rudiger toddobaadkan mar kale ayuu qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu fiican Champions League oo difaaca ugu fiicnaa ayuu isaguna qayb ka noqday runtii oo waxa uu ahaa ninaan caadi ahayn. Dayot Upamecano shaki la'aan Bayern Munchen natiijadii fantastic ee Bayern Munchen ay ka gaartay Barcelona, wuxuu ahaa ninkii Barca u diiday inay xataa hal mar ay awoodi waayaan in goolka Bayern Munchen ay tagaan. Neuer isagoo fanaanadiisa aan waxba khalalan oo aynu qoyneyn dhididin ayuu ciyaartu ka baxay. Waxa lagu soo tuuraa waayey Barca habeenkaas hal target xataa maanu sameyn oo shoot ku tuuraan goolku. Upamecano wuxuu ahaa ninkii Barcelona iyagu dhan xirxiray. Ninka lagu magacaabo Cristiano make ma Ronaldo? No, waa Cristianaha Shariif, kooxda Shariif nin u ciyaaro weeyaan. Dad badan ayaa toddobaadkan ka hadlayay Cristiano Ronaldo oo ciyaaraya, laakiin waxaa soo baxay nin kale oo la yidhaahdo Cristiano, waa Cristiano de Silva Leite weeyaan. Ho, waa ninka Shariif toddobaadka u ciyaarayay. Ninka kan maxaa radayay oo ka ciyaarayay dambeedka bidix wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn. Waa mid kamid a ciyaartooyga toddobaadka Champions League wacdarada ka dhigay buu ahaa. Qadka dhexe waxaa toddobaadku qaatay ciyaartooyga Christopher Nkunku, waa ninka hat-trick ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City, waana taariikhda ciyaartooyga hat-trick ka dhaliyay Man City weeyaan intuu Guardiola wato kadib Messi iyo Jamie Vardy. Marka ninka kan Nkunku waxaanu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda Champions League iyagoo hat-trick habeen ku dhaliyay, haddana kooxdooda laga badiyo. Waxay sidaas ku dhacday Ronaldo Burna iyo Brazil iyo kuwa kale bay ku dhacday runtii. Marka ninka kan xataa Gareth Bale bay ku dhacday oo ay qabsatay Inter Milan ciyaarteedii. Marka Nkunku waana ninkii ugu horreeyay hadda ugu dhaliyay weeyaan kooxdan ciyaaraha Champions League. Ninka kan toddobaadka wuxuu ahaa raggii ugu fiicnaa ciyaaraha Champions League. Jordan Henderson ayaa 7 sano kadib sina ka dhaliyay toddobaadka Champions League, wuxuusna qayb ka noqday ciyaartooyga toddobaadkan ugu fiicnaa Champions League, kooxda ugu fiican ayuu qayb ka noqday kabtanka kan ee kooxda Liverpool. Jude Bellingham waa wiilka fantastiga Ingiriiska ah, kaasoo indhaha hadday ku hayaan kooxo badan Ingiriis kadib mar kale uu shabaqu gaaray ciyaartooyga kan. Weerarka toddobaadka waxaa qaatay ugu fiican Champions League-na Sebastian Haller oo Ajax u ciyaaray, kaas oo dhaliyay afar gool qayb ka noqdayna Taariikhda Champions League hadri ku furtay kulankooda ugu horreeyay ciyaareen tan iyo Mark van Basten oo nin reer Holland ahaa. Robert Lewandowski isagu qudhiis wuxuu ahaa nin kale todobaadka laba gool gaaray, waana ninka iminku maraya 18 ciyaar isku xiga ayuu gool ka dhalinaya ciyaaraha. Kan waa mashiin gool yaaqay, 18 ciyaar isku xigo ayuu markasta gool dhalinayaa. Lewandowski 10 gool ayuu sii marayaa lix ciyaarood xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Waryaha kanu intee la geynayaa? Ninka kale ugu fiicnaa wuxuu ahaa Jack Grealish, 100 malyan lahu toddobaadkan gool intuu caawiyay ayuu gool dhaliyay. Ninka murqaha weyn leh, fantastic buu isaguna ahaa oo akoonkiisii Champions League durba furtay. Toddobaadka ciyaartooyga kaabaa ahaa raggii ugu fiicnaa Champions League. Midda kale, ilaa hadda Paris Saint Germain waa tan lagu ceeb, waa la ceebeysanayaayo oo qof kastuu ka hadlayaa PSG in weerarkooda 600 waa weerarkooda ku fadhiya 361 malyan inay wax ka qaban waayeen kooxda yar ee Club Brugge, taas oo bareejo la gasay kooxda Paris Saint Germain. Laakiin PSG macalinkeedu ayaa difaacaya ciyaartoogiisa weerarka ee qiimahoodu yahay marka la isku daro saddexdooda nin waa 361 malyan ee Messi, Neymar iyo Mbappe. Waxaana uu leeyahay eedo keligood yaan dusha laga saarin buu leeyahay, dhammaan kooxda o dhan baa eeda lahayd buu leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Laakiin wuxuu ballan qaaday inay arki doonaan dhowaan weerarkaas oo laga kala cabsanayo ayaad arki doontaan buu leeyahay. Waxay iyagu u baahan yihin buu leeyahay waqti ay isula qabsadaan, kadib ayay wacdareyn doonaan buu leeyahay runtii. Marka anagu qudhin uu leeyahay kuma faraxsan natiijadii xumeed aan ka raacnay buu leeyahay, naga soo raacday buu leeyahay Club Brugge, balse weerarka kan ayaa weli aad weyn dusha laga saaraya. Midda kale, Kevin De Bruyne ayaa laga tuuray hogaaminta kabtan ku-xigeenka kooxda Man City. Wuxuu ahaa kabtan ku-xigeenka Man City buu ahaayo, Fernandinho ayaa ah kabtan koowaad, laakiin kabtan ku-xigeenka waa laga saarayo. Waxaa la yidhi Kevin oo adin nin caafimaad qabo malaha, yacni Kevin maxaa looga qaadi karaa kabtanimadaas leedahay? De Bruyne waa nin laaciba, laakiin caafimaad uu ku ciyaara ma qabo. Ya ma joogteyn karaa habeenada qaarad markuu dhacayo, markuu dhulku dhaco leedahay kii ma dhaawac ma yaaqaad is leedahay. Markuu dhaco habeenada garsoorka ayaa kufiyey, ya goolku waa qayliyay xataa isaga xataa waxaad leedahay De Bruyne hadduu dhaco waxaad leedahay armoninkii dhaawacmaad is leedahay. Marka ninka kanu waxa weeyaan waa nin khatar badan, hab hogaamintiisuna waa nin spirit badan xataa qudhiisa, laakiin caafimaadkiisa ayaanu fiicnayn, maxaa yeele waa ninka 90-ka kaa maqanoo ma ku joogteyn kara ciyaaraha, yacni ma ku ciyaarayo kaasoo ciyaaraya mase waxba lagama qaban lahay maalin kasta. Haddaba De Bruyne waxaa laga dhigay kabtanka afraad Man City, hadduu halkuu ahaa kabtanka labaad uu kooxda ka ahaa, waxaa lagu wareejiyay booskaas Ilkay Gundogan ayaa laga dhigay kabtanka ku-xigeenka kooxda Man City. Horena waxa uu ahaan jiray De Bruyne. Marka kolley De Bruyne markii ugu dambeysay kabtan uu Man City u ahaa waxay ciyaarta Champions League, waana tii isagoo oynay ciyaarta laga saaray runtii, dhaawac soo gaaray runtii. Marka hadda De Bruyne oo ahaa kabtanka labaad ee ku-xigeenka Fernandinho ahaa afraad baa la geeyey. Gundogan baa laga dhigay kabtan ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Man City, waxaa kaliya ka horeyn doona Fernandinho oo waayeela. Ruben Dias ayaa laga dhigay kabtanka saddexaad ee kooxda Man City. Waraa Ruben Dias beren waa kacsan yahay durba, wuxuu u muuqdaa hogaamiye fiican buu u muuqanayaa Ruben Dias. Haddii la waayo Fernandinho oo Gundogan la waayo, Ruben Dias ayaa kabtanka ayaa geli doona. Haddii Fernandinho xagga dambe uu fariisto, kabtan labaad buu noqonayaa Ruben Dias. Marka runtii Man City ciyaartoogooda ayaa codka ayaa isu coday dhexdooda tan inuu kooxda ka baxay Vincent Kompany oo kabtankooda iyaga ayaa doorta. Marka waxaa la leeyahay Kevin De Bruyne, sida Telegraph ay soo warinayso, Kevin De Bruyne waxaa loo tuuray kabtanka afraad, Gundogan ayaa labaad noqday, saddexaad Dias, Fernandinho waa kabtanka koowaad. Marka Kevin afraad buu sanadkanu ku ciyaari doona uu leeyahay ciyaaraha. Marka saas baa loogala wareegay. Tababare Guardiola ayaa tan iyo 2009-kii markuu ciyaaruhu ka fariistay Vincent Kompany wuxuu ciyaartooyga Man City soo dhex dhigaa xilli ciyaareed kasta inay doortaan kabtanadooda. David Silva ayaa kabtanimadu haystay, waxa uu ku wareejiyey Fernandinho. Fernandinho waa duqoobayaa, booskiisa xagaga dambe ayaa loo malaynaya inay markii ugu dambeysay Man City ay tahay. Gundogan baa ilaaliyo u ah, saddexaad Gundogan baa u ah, afraadna waa Kevin. Marka xaaladdu Man City waa kaayo, Kevin waa laga xoogay kabtinimadii kooxda Man City oo Gundogan baa xoogay, yacni ninkaa baa loo doortay ka codbatay. Midda kale, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey Jack Wilshere inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Arsenal, laakiin ma ahan buu leeyahay inuu noo ciyaarayo, kaliya inuu la tababaranaya buu leeyahay runtii. Yaa marka tababar wuu xaqiijiyey warka ku aadan in uu soo laabanayo Wilshere. Wilshere oo 17 sano kusoo qaatay kooxda Arsenal ayaa ka baxay sanadii 2018-dii. West Ham ayuu aaday, kadib dhaawacyo ayaa wareeriyey. Bournemouth buu beriye la tababaranay la joogay, kooxuu la tababarto intuu waayay ayaa maalid waxaa lagu arkay kooxda Serie B-da ka dhisan Talyaaniga ee Como ayuu la tababaranayay. Haddana Arsenal buu la tababaran doona baa leeyahay. Marka Arteta uu xaqiijiyay in Jack Wilshere ay kooxdu ogolaadeen inuu la tababarto, laakiin la 9 jirkan buu leeyahay suurtagal mahan buu leeyahay runtii, kumana fikirayno in heshiis rasmi aan ka siixan doono noo ciyaari doono. Waana Wilsherekii beri laacib ahaayo Messi iyo Barcelona dhibi jiray habeenkii Champions League yaa, laakiin waqtigiisu ninka waxaa la degay dhaawac, dhaawac, dhaawac baa la degay.
2008-dii markii kooxda laga diray dhaawacun baa looga diray Arsenal. Marka hadda wuu soo laabanaya leeyahay, laakiin Arteta wuxuu leeyahay ninkan ciyaaryahan aamano noqon rabo bay leeyihiin, hana la joog jooga iska tababarta bay leeyihiin. Adduun waa ka dhaawac, dadku waa dad badan buu la dagay. Mida kale, Jude Bellingham waxa uu soo jiitay baa lagu leeyahay indhaha kooxaha Liverpool, Manchester United iyo City. Waxaan la sheegayaa kooxaha weyn ay ku dagaalami doonaan wiilka kan xilli ciyaareedka soo aadan. Borussia waxaan la yaabay nin kastoo ay keensadaan laacib ugu soo baxaya, laacib ugu soo baxaya. Ferry Jadon Sancho isna markuu kasoo tagay Manchester laacib uu noqday. Hadda wiilka Bellingham ka yimaaday aad baa la isugu hayaa, kaasoo dadkan mar kale gool ku gaaray. Waxaa la suuqa soo aadan saddexda kooxood baa isku haya lagu leeyahay wiilka tartankiisa. Weliba tobaadkan Jude Bellingham wuxuu jibiyey rikoorka Kylian Mbappe, waxaanu noqday daayarkii ugu yaraa ee ciyaar isku xiga Champions League gool ka dhalay ayuu noqday ninka kan Jude Bellingham. Xitaa wuxuu dhaafay rikoorkii Arnold oo wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa Ingiriisa ee aweyga gool kusoo dhalay buu noqday wiilka runtii. Marka Jude waa nin aan caadi ahayn, waa nin khatar badan. Mida kale, Sonaldo oo Son la yiraahdo, waa ninka Tottenham u ciyaaray. Son ayaa sheegay inuu taageero u ahaan jiray kooxda Man United. Sababta laacibkii South Korea u ciyaari jiray Man United ayaa keentay uu leeyahay Jason Park. Ya Park Ji-sung, ninkaas nin caadi maan u ahayn. Maalin baa waxaa hadlayay Rooney. Dadka qaar Manchester waxay ka hadlaan buri ilmaha yar markaad weydiiso, war Manchester laacibka wuxuu ka warmayni berigii aan isla ciyaari jirnay, uu leeyahay, Ronaldo isla joogi jiray, Cristiano Ronaldo isla joogi jirnay iyo Jason Park. Waxa ka wuxuu leeyahay markaad ilmaha yar weydiiso, war fiiri Manchester yaa khatar badan hadaad tiraahdo, waxay ku leeyihin Cristiano Ronaldo, laakiin ma waynan ogeyn buu leeyahay Park Ji-sung inuu ahaa ninkan ugu muhiimsanaa wuri Manchester United xilligii kaca ya xilligii Man Champions League qaadaysay oo xilliyadii Ferguson 2007-dii, 8-dii, 9-kii. Wuxuu ku leeyahay dadka Ronaldo un bay sheeg sheegi jireen ilmaha yar haddaad weydiiso, laakiin Park Ji-sung ayaa ahaa buu leeyahay ninka Manchester isku hayay buu leeyahay. Runtii markaan ka hadlo, ninkaas baa noogu fiicnaa buu leeyahay Manchester, ninka aan mataqaan wax ku ahayn ninkaa buu ahaa. Haddaba Son oo Tottenham u ciyaara ayaa qirtay inuu taageero Manchester ahaa, sababtaasna ay ku timaaday in ciyaaryahanka wadankooda South Korea Park Ji-sung Man United u ciyaarayay. Park oo hadda 40 sano jira ayaa 200 oo ciyaar u ciyaaray Red Devils intii u dhexaysay 2005-tii iyo 12-dii. Waxaanu Ferguson kooxdiisa ka caawin jiray inay koob badan ku guuleystaan. Ninkan maanta meesha la kantiyeeyo, ninkaana kantiyaale ahaan jiray, waa nin 20 sabab inuu leeyahay malaynayso, khatar badan buu ahaan jiray ninkan, nin laacib buu ahaan jiray oo dhib badan oo dhexda lagu dhaafi karin. Anigu waxaa ninkan kusoo arkay ciyaartii AC Milan iyo PSV Eindhoven 2003-dii meelaha bay ahayd baan malaynayaa, yaa Eindhoven dhibta nafta u keentay AC Milan, Jaap Stam iyo markaas Milan u ciyaarayeen. Ninkan Milan wuu waalay. Park Ji-sungkaas xataa wuxuu ahaa intiisa minute umaanin buu ahaa, intuu minute umaanin buu ahaa, waa Jay Park oo wuxuu ahaa gool dhalinaya buu ahaa ninka ka. Marka aan ninkaas dhibtiis meesha kusoo arkay. Kadib Manchester buu sii yimaaday, Manchester caanyaalo ku noqday, wax kalena kusii noqday, waa u shaqeeyey wax badan, laakiin ninkaas aad buu dhib badnaan jiray. Haddaba Jason Park, ninka la yihahdo Son oo la weydiiyey kooxduu yaraantiis taageeri jiray ayaa ku jawaabay, ha waxaan yaraanteeda taageeri jiru leeyahay. 9 jirka wuxuu yidhi yaraanteeda waxaan taageeri jiray kooxda Manchester United, sababtoo ah wuxuu leeyahay ciyaaryahanka qarankeena geesiga ayaa halkaa u ciyaaray uu leeyahay Korea. Runtii isagu waxaanu dhihi jirnay ayuu leeyahay Park, waxaan dhihi jirnay la wadna ayuu leeyahay, laba wadno ayuu leeyahay baan dhihi jirnay uu leeyahay. Isagu geesiga waddankeena ayuu ahaa, isaga saaxiibkayga weeyaan buu leeyahay. Runtii yaa qaabku isagu u ciyaarayay yaa iyo inuu u ciyaarayo koox weyn oo Manchester ah wuxuuna siiyey rajo iyo fursad. Yacni markaan aragnay Park oo ka ciyaaray Ingiriiska, rajo badan baana gashay anagoo ilmo yar yar oo Kuuriyaan ah. Ma fududeen buu leeyahay xilligaas in ciyaaryahan sidaas oo kale Korea uu ka ciyaaro Premier League. Isagu wuxuu ah buu leeyahay kii ugu horreeyay Premier League ka ciyaara. So marka sababtaas darteed Man United u taageeri uu leeyahay, maxaa yeelay nin qarankeena u ciyaarayo waddankeena ah. Laakiin hadda iguma taageer uu leeyahay, hadda waxaan ahay uu leeyahay ciyaartoy Tottenham. Marka ciyaartooyga sida buu leeyahay. Marka Park wuxuu sheegay, Son wuxuu sheegay inuu idin taageeri jiray mar Manchester ow ya ayuu dadka soo ma arkaan miya wara dadkan dadka ma falan yihiin. Laakiin Tottenham uu ciyaaraya wax ka gadan kare. Man City weydii Tottenham in wax laga gadan karo, iyaga weydii, iyaga ku sheegay kiina ku dhibtoodeen ninkaas wax ma laga gadan karo. Wataan idin dhihi jiray nin weynaad doonateen iyo koox dhib badan aad ka doonateen. Marka Son laacib waa, haddii la doonan lahaa nimankaas dhib badan u ciyaara. Ninkaas haddaad leedahay ugu yaraan Son wuxuu qalmaa 80 milyan, xataa waa macquul. Son nin laacib waa, Son buluketi ma ahan, Son galab galab ma ahan, Son 40 milyan ma ahanaad, Son 60, 70, 80, 90 waa beriyan saasay lacagta noqotay. Laakiin Son oo saas 200 milyan iska leeyihin nimankaas wax lagama gadan karayo. Calaa ayi xaal, ugu dambeyntii waxaa lasoo saaray ciyaartooyga 40-ka wiil ee u sharaxan sanadkan abaalmarinta Golden Boyga. Rag wiilka ugu fiican ayaa la doortaa sanad walba, Ballon d'Or oo kale abaalmarinta u dhigmataayo, ilmaha yarna abaalmarintan baa u dhexaysa. Marka 40 ciyaaryahan baa ku tartamaya jaa-isada caanka ah ee la yaqaanay ee Golden Boy. Sanadkan waxaa ku tartamaya Jude Bellingham, Adeyemi, Waa raggan hadda tirinayo, waa ilmo yar yar, waa ragga mustaqbalka qabsan doona Banooniga weeyaan Messi, Ronaldo kadib. Bellingham baa ku jira liiska kan, Adeyemi iyo Nuri iyo waxaa nin la yidhaahdo Ander iyo Boadu iyo maxaa la nin la yidhahdo Brian Brobbey iyo ya Brobbey iyo Eduardo Camavinga iyo Rayan Cherki iyo Mohamed Ali Jo iyo Francisco. Iyo waxaa liiska sidoo kale ku dartamaya oo ku jira Jamal Musiala. Ar Jamal laacibsanaa Musiala, habeen dhaweedan arkaye Jamaal cimaamaduu leeyahayo, waa kii Ingiriiska diidaya, Jarmalka dooranay weeyaan. Arkan baash uu dhex maray, waxaad leedahay baal dhulku waxaa la dhigaad leedahay baaladii marka ciyaartoygu tababaranayaan, geeda yaryar baa la dhigaa oo gamiska lagu bartaa, saas dhag geedkii maray umaleynaysaa. Musiala ku jira liiska kan, Charles baa ku jira, Ersin baa ku jira, Doku baa ku jira, Eric Garcia ku jira, Bryan Gil baa ku jira, nin la yihahdo Gonçalo Ramos baa ku jira, Ryan Gravenberch baa ku jira, Greenwood baa ku jira, nin la yihahdo Jesco baa ku jira liiskan. Waxaanu ka hadlaynaa waa 40, ma ogtahay? Pedri, Moriba, Kossounou, Madueke, ya Felix baa ku jira liiskan, Martinelli waxaa ku jira liiska kan, la yihahdo Mudryk, Mohamed Heteren baa ku jira liiskan, Nuno Mendes baa ku jira, Roberto Piccoli baa ku jira. Yaa waxaanu ilmo malakasay buuxa meeshaana ku dhibtoonaya. Isaka waa nin la yaqaano, Piano, wow, Reina, Saliba, Satriano, Thomas, Thuram, Timber, Wirtz, Zabarnyi. Waxaasuu ku dhibtoonays mataqaanaa malkasay waa, laakiin dadka burburur qabsan doona waa micnaha adoo magaciis waxaa laga yaabaa jiilka xiga inay yidhahdaan wow Zabarnyi inay yidhahdaan laga yaabaa. Mees hadda anagu macaansanayna Ronaldo, Messi aan leenahay, Zabarnyi, Wirtz, Timber inuu wax iska noqdaan laga yaabaa. Bano naclabuga ma taqaanid kuwaas adduunka qabsan doona oo bir la sheeg sheegi doona. Asxaabtay, nabadgelyo.